Halkani waxaa waaye magaalada Muqdisho waaye. Waxaan joognaa cisbitaalka magaalada Muqdisho ee Somali Specialist Hospital. Waa cisbitaalka keliya ee Durdur Media ay leedahay. KBB aan dhex joogaa. Saa u jeedid, isku socodka dadka iyo gaadiidka innaba caadi ma ahan. Cisbitaalka Somali Specialist Hospital wuxuu ku yaalaa KBB. Bajaajlaha ku soo wadaya waxaa leedahay KBB igey, KBB igey. Markaa dhahayd isbitaalka waa meeshaan. Isbitaalka halkan ayuu ku yaalaa. Markaa KBB aad joogtid, waxaa ku qoran Somali Specialist Hospital. Waxaa ujeedaa Somali Specialist Dental Clinic aa ujeedaa. Runtii cisbitaalka waxaa joogo dhakhaatiir kala duwan oo aad iyo aad u fara badan. Eridan fiir hadda meeshaan ujeedid waxaa waaye waddadii, waxaa waaye waxay ka imaataa Tarbuunka ka imaataa. Waddadaas kale oo gadaalana si tartiiba uga aadi, iyadana waxay ka imaataa, maxaa la dhahaa, waxay ka imaataa Bakaaraha. Cisbitaalka waxaan rabaa dhakhaatiirta joogto inaan idiin sharaxo. Hadda centerka waa meesha aan taaganahay, waa laba qayb. Cisbitaalka Somali Specialist Hospital seedkan dhinacan waxaa waaye wuxuu aadaa, waxaa ka imaanaya, ii sheeg, Tarbuunka, halka geeska oo kaamirada dhinaceeda ay taagan tahana ay, maxaa la dhahaa, Bakaara ka imaato. Marka yaa lagu sirin cisbitaalka laha umoodin Somali Specialist Hospital, waa Somali isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaaliya. Okay, meeshan waxaa ku qoran boorka dhakhaatiirta kala duwan ee cisbitaalka halkan joogo. Halkaana lagugu sheegay cisbitaalka. Micnaha been ma la isku sheegaayo, been ma la isku sheegaayo. Dhakhtar hebelaa jooga iyo dhakhtar khataraa jooga iyo habartee iyo ma jirto. Cisbitaalka inta dhakhtar joogto halkaana lagu soo caddeeyey. Waxaa la dhahay war magaalo luuqluuqmarow laasim laamiga waa soo maree. Marka war magaalo waxaa waaye wuxuu ku yaalaa warqaduu ku yaalaa. Tusaale ahaan, kow, dhakhtarka caruurta waa ujeediin, dhakhtarka, maxaa la dhahaa, cudurada, dhakhtarka cudurada guud iyo maxaa la dhahaa, feeraha. Okay, dhakhtarka, maxaa la dhahaa, lafaha iyo daaweynta, sidoo kale pediatrician aa la dhahaa kan, dhakhtarka neerfaha waa kana, dhakhtarka haweenka. Okay, soo soco, dhakhtarka cudurada guud, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka wadnaha waa socotaa, dhakhtarka qaliinka. Okay, qaliimada guud, dhakhtarka cudurada guud, dhakhtarka haweenka. Intaasoo dhakhtar ah ayaa ka howlgasho isbitaalka ee Somali Specialist Hospital. Saa u jeedin, wuxuu ku yaalaa waddada dhexdeeda ayuu ku yaalaa, waddada dhexdeeda ayuu ku yaalaa. Saa u jeediin, wuxuu ku yaalaa KBB. Marka aad joogtid oo KBB aad joogtid, saan u socod. Tusaalahan waan soo socdaa hadda, waxaan rabaa cisbitaalka inaan galo. Cisbitaalka markaan galaayo waa soo leexana ilaa cisbitaalka. Tusaalahan waddadii ka soo baxday, dhinaca waxaa ka imaatay, ii sheeg, dhinaca Tarbuunka ka imaatay. Waa soo soconaya, waa kana inta waaye. Markaa saan soo geshid, waddada uga horeyso waa kana, waa imaatay Somali Specialist Hospital. Specialist Hospital waa kana, irida aan laga galaa, saa u jeedin. Daawadayaal, waxaan imaanay cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Howl culus ayaa ka socoto, sida aad meediyaha ka arki jirteenba ama runtii meelaha anaga aa booqano waa meelaha bulshada Soomaaliyeed waxqabadka u leh. Runtii cisbitaalka waxaa idinku soo tusay dhakhaatiirta joogto waxay ku dhegnaayeen boor weyn oo cisbitaalka dhabarkiisa ah. Micnaha taasi waxay caddeyn u tahay, Soomaalida waxay dhahdaa war magaalo wuxuu ku yaalaa warqad, in caddaynta aragteen dhakhtar in hebelaa joogo, dhakhtar hebelaa joogo, iyadoo la isdhihin dhakhtarada jooga oo dhan sawiradooda iyo boorkooda ayaa meesha lagu dhejiyey. Saa u jeedin, cisbitaalka gudihiisa ayaa hadda joogaa. Saa u jeedin, qaybtaas waa qaybta soo dhoweynta, qeybaha kala duwan ayaa ujeedin, dhammaan nurseski iyo dhakhaatiirtii oo leh ku jiraan. Saa ujeed, shacabkan dadka waxay sugayaan qaybtan, qaybta maamulka waaye, qaybtaas qaybta ilkaha waaye. Runtii isbitaalka wuxuu aad uga duwan yahay Kale qaybta ilkaha si gaar ah ayaa, maxaa la dhahaa, looga fikiraa. Qofka ilkaha loo xiraayo boqolkiiba oo arday ah oo dhikaarkiisa ardaynimada ah keensada oo jaamacadda ah, waxaa 50% macnaha lacagta aadaa looga yaranaya, lacag yar ayaa laga qaadaya, discount waali ayaa loo sameynaya. Saa ujeedid, qaybta qaliimada waaye, waa dhakhaatiirtii oo qaliimo sameynaysa. Qaliimada inta badan markaan media soo dhigno, dadka shacabkeena ee videoga aan soo gelino, waxaa inta badan ay qaataan fursadda qaaliga ah oo ah in, maxaa la dhahaa, muuqaalka markii ay daawadaan oo isbitaalka ku dhex arkaan, ay lambarka ka soo wacayaan isbitaalka oo ay imaanayaan, bukaan kasta iyo baahida uu qabo. Marka sheekadeenna waxay isbitaalka waa qaybo badan yahay. Gudaha hoolaha ka socoto, waxaa jooga bukaano. Dadka qaar waiting list ay ku jiraan, dadka qaar waxay ku jiraan isbitaalka gudaha. Marka sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay meel kasta oo horumar ah, meel kasta oo waxqabad ka jira ayaanu idin soo gudbinaynaa haddaanu nahay bahda team Durdur Media. Marka isbitaalka waxaa kala xiriiri kartaa lambarada shaashada idinkaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaa. Qof kasto baahida ay hayso, bukaan kasto caqabada haysata ayuu, maxaa la dhahaa, kala xiriiraya. Marka markaad arkaysid muuqaal kasta oo socdo oo videoga Durdur soo dhexgalaya, wax kale ma aha, isbitaalka tayadiisa aad u sareyso. Dhakhaatiirtii isbitaalka boorka aad kusoo aragteen derbiga ku dhegnaa, dhakhtar kasta oo jooga aad soo aragteen, doctorka, maxaa la dhahaa, Ruushka ah oo sameynayo qaliinka, qaliimada sameynayo waa aragteen oo aan soo gudbin. Marka ballanteena waxaa waaye Somali Specialist Hospital. Kaamiradii Mukhtaar Guudow, sidaas iyo nabadgelyo. Daawadayaal, cisbitaalka waxaa ka howlgala Doctor Siraaji oo wax kusoo bartay runtii Ruushka. Waxa uu ku takhasusay daaweynta neerfaha. Wiil sidaa ujeedaan oo, maxaa la istaagi waayey oo xanuun ka qabay neerfaha ayuu daaweeyey. Wiilkaas oo fadhiid ahaa ayuu kiciyey. Micnaha isbitaalka howl culus ayuu u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, cisbitaalka Somali Specialist waxaa ka howlgala dhakhtar Raash ah. Runtii qaliimada uu fuliyey waxaa ka mid ah doctoorka qaliimada wiil oo Kismaayo ku sugan oo, maxaa la dhahaa, malax ka fadhiistay caloosha, isla markaana xaaladiis waxaa looga qabi waayey halkaas, qabsin ayaa ku taagnaa ayuu, maxaa la dhahaa, uu sameeyey, wuu daaweeyey. Marka yarkana runtii waa uu caafimaaday. Marka yarka caafimaaday xitaa waa kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Ibraahim Nuur Cumar alii dhahaa. Anigoo xanuunsan aad u liitaa meeshaan lii keenay isbitaalkan, malaxaa liiga daadi. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa ku bagsoodi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kismaayo markiin joogay waxba lagaama qaban karay dheh takhaatiirta. Markii meeshaan lii keenay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa lagu guuleystay. Ilaahay mahadiisaan qaba, alxamdulilah, waa bagsooday, maasha Allah.